Aniga maxaa saa leegu galaa? War aniga maxaa saa leegu galaa? War aniga nasiib malihi miya? Wallahi nabiya ku sheegin. Maanta dhan ishaa ku haya ciyaarta. Cishaan soo dukaday, waa soo laabtay, wax yar fariisaan maagay, goolkii oo dhaliyaa arkab. Ilaahay amuurtiis badana, ilaahay amuurtiis. Wax yar kale sii fadhiya ciyaarta, sii fariisaan maagay, dhagdhag iliyooda kubanta jiitay. Nuna sii goolkii labada haddana liibo. Kooxaha yaryarka ah haddii mid horyaalkan Liverpool asaa raba, horyaalkan khaniis, horyaalkan Liverpool asaa wecelkan, horyaalkan asaaba gaal gaal kala jira horyaalkan asaga. Markii aan markaas aan yani biyi meelaha yaala. Markii ay badiyaan, kooxaa kale waa badinayan. Markii laga badiyo, markii ay bareeja galaan, kooxaa kale bareeja ka daba galayaan. Markaasna alale maanta xoogaa yani nasiibka uu ka xun yahay, haddana waxaa waa badinaya. Nunes oo la gadi rabaa gool dhalinayo meeshaan. Nunes oo qorshaha Liverpool soo socda ku jirin ayaa haddana gool dhalinayo. Waxaa maqli jiray wixii Ilaahay kula rab cid ma kaa celin karto, wallahi bilaa talaa. Arsenal, Arsenal, dadka hadda dhow waa caadi, dadka hadda joogooda caadi waa. Arsenal burugada haysata le nusboos in lagala wareega awala saas wax dhaqsiga le. Arsenal iska qosta, iska Arsenal iska sabra. Waxaa la yidhi sabraa sidkiisa la yidhi. Maxaa Arsenal bay maxaa samayn kara Arsenal? Maxaa u haystahay Arsenal? Yani maxaad igu xanaaqay? Yani ma waxaan maamuloy Arsenal? Ani maxaa igu eedaa? Ani maxaa igu haystiin? Maxaa liigu xanaaqa? Ragga iyagaa balaayo eh. Nin xilligan gool dhalinayo horyaalka asaa rabo, horyaalka inuu qaadan rabo ninkaas talafaad heshiis walfaasiyey. Raggaa horyaalkay rabaan, sababtoo ah raggaan dhowr calaamad ee horyaalku qaadi karaan arkay. Marka ay badiyaan, waxaa waa kooxaha kalena way badinayaan. Markii la celiyo oo lisle alela, markaan laga faa'iidaysto oo ma laga badiyo ama bareej la geliyo, kooxihii ka dab wixii bareej iga dabagalayaan. Markii oo hadda aan ku adkayrna, xilliga dambe gool dhalinayan. Ninkaas baa marka Ilaahay ka cabsi aan iska celi karaa? Waa maya. Bal maanta fiiri, maanta Liverpool awood yari ma haynin. See u ciyaartay maanta Liverpool? U jeedeen inta chance ee Liverpool ay samaysay, inta shoot ay isku dayday, wax caqliga bini'aadanka uusan galaynin ahayd. Haddana maanta waxaas dheheen kuwan xagga Alle uguma qoran inay badiyaan. Laakiin ogaada, adduunkan yacni wixii qof walba wixii u qoran uu helaya, waxaanan kuu qornayn ma helaysid. Xaqiiqada jirta waaye. Haddii intaa garoon ku jirto, haddii dhibcahaas ay kuu qoran inaad heshid, waa heli doontaa. Haddaysan kuu qornayna, ma heli doonto. Muuqaalka haddaad weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Isla caawa waxaan rabnaa inaan gaarno 90,000 oo subscribes. Gacantaada ummadaad ku fur. War adaa akhritani wax martid miyaa akhri adigi? Wax sadaqayso, balaayo ustuwe, wax sadaqayso gar weyneed. Liverpool marka Darwin Núñez runtii wacdarahu caawa uu soo bandhigay waxay ka dhigi kartaa in ninkan kooxda lagu sii hayo. Waxay ogtahay ninkan in yani ilaa xaggaas iyo Sacuudi Carabiya ninkan inuu aadi kare, Al-Ittixaad oo kale ninkan waa rabtay. Xitaa ninkan dalaba mar laga soo gubiyo oo gaara 77 milyan miya, 75 milyan meelahaas ahayd. Calaa ayyi xaal, waa ka hadla Liverpool. Sidoo kale Iraola, saaxiibayaalo, waxay markaa Liverpool aan ka hadlo, Iraola inaan ka hadlo ii dulqaato waxay saaxiibayaalo. Ninkan waxaa waa ka aamusuwa maanta. Hadayna waa idin sheegmaho, hadday waxaan idin Facebook kusoo qor, waxaan dhahay ciyaarta Liverpool markay dhamaata ah Iraola ka hadlaa idin dhahay. Markii muuqaalka Liverpool, ciyaarta Liverpool markaa ka hadlo, wixii aan ka dhihi kara aan ka dhaho, aan rabaa inaan wax yar Iraola aan ka hadlo, asaga iyo tiimkiisaba. Waayo waxay sameynayaan wax aqli bini aadan galaya ma ahan. Waayo ciyaarta u salaat, waayo maxaa dhacay? Liverpool saan kuu sheegaba awood kuma yareen galabta. Laakiin hadday sawirkan aan waxaan soo dhigay Facebooka, waxaana kusoo qoray, waxaan dhahay: warniyo Liverpool ciyaartooda maadaama saan ay tahay, eber eber ay tahay, warniyo raggaan amaal celin kara. Anoo weli maanta shakisan oo ka qiyaas qaadanaya kulmada ugu dambeeya ee Liverpool dhibaatooyinka ay la kulmaysay ee Liverpool maanta inay gool ay hel lahayd, anoo yani isku dhufsana xisaabad oo dhahay kuwaan maanta eber eber waa la gelin karaa, hal mar wax walba dhinaca kale ay u rumeen. Waana sababta keentay maanta in runtii aan iska aamuso oo aan iska qayli Arsenal aan ku qoslay. Sababta keentay waa tan. Bal fiiri raggii gool la'aanta ee haysta ilaa iyo 90-ka, 90 plus 1 markay daqiiqada ku dhacday, Darwin Núñez aa runtii gool dhaliyey. Sidoo kale 90 plus 3 hadda markay daqiiqad maraysay, Darwin Núñez ah haddana mar kale gool dhaliyey, midkaasoo ciyaarta runtii ka dhigay 2-0, taasoo kooxda Shinnida iyo Thomas Frank oo macallin u ah runtii ay garoonka niijab fara badan ay kala baxeen. Waxaa la qaatay in Liverpool ay 1-0 ama 2-0 ay xilli hore dhaliyaan, si annaga ciyaarta annagoo og in Liverpool ay badin karto ama wax walba ay dhici karaan ciyaarta aan isaga daawano. Laakiin xilliga dambe ee labada gool runtii ay imaadeen, wax runtii dhammaanteen na farxad geliyey runtii maysan ahayn, waana wax runtii aan ka qowmiyey ahayd oo aan aad ugu shalay. Laakiin runtii Liverpool midaan waa ku taageerayaa. Sababta ugu taageeraya wax kale ma dhin taageer Liverpool oo taageeraa. Raggan xitaa haddii horyaalkan qaadaan, cid xanaaqi karta ma lahan, waayo cid Liverpool horyaalkan kaga qaadanta wallahi ma jirto.
Bilowga horyaalka see ku bilowdan waa ogtahay, seasonka qaabkay ku bilowdan waa ogtahay. Hadda kulanka ugu dambe bis yani hoos u dhac ku imaada. Haddana waa kana sagxaddii ama mar kale waxay fuuleen laamiga guusha ama wadada guusha ee marka Liverpool dib u fuuleen. Kulanka runtii Brentford niyo kooxaha dhibka badan ee Brentford ay ku jirtaa nasiib socdan waa yihiin kooxaha yararka ah sida Bournemouth hadhow gadaal ku arki doonto, sidoo kale Newcastle oo kale, Aston Villa oo kale. Kooxaha yararka ah laba waxay isku wataan inay yihiin kuwa nasiib badan leh oo jaanisyada marka adiga ku heshid yani aysan kugu dhalinaynin, iyaga markay jaanis ku helaan kaa dhalinayaan, iyo kooxihii oo runtii mentalitygooda bedelay oo u baahan. Waagi hore kooxaha yararka fiiri, u fiirso, waa la iska weerari jiray inta badan leh ama maalin kasta waa laga badan jiray. Laakiin hadda kooxaha yararka fiiri, koox yar haddii maanta aad ka badisid, beri mid kale adiga kaa badinayso. Kooxaha yararka mentalitygooda, awoodooda runtii sidii hore ma ahan. Kooxa markii garoonka kula soo galaysa waagi hore 99% kooxda weynta guusha loo saadaalin jiray, laakiin hadda 70% bisa kooxda guusha weynta loo saadaalinaa. 30 kale wax walba dhici karo. Kooxda yartaa badin karto, ciyaarta baraja ku dhiman kartaa, anytime wax walba isbedeli karo. Laakiin runtii Darwin Núñez caawa waxaa waaya geesi runtii noqday. Midda kale u fiirsa, Núñez inta badan leh kulamada noocan oo kale ah inta badan waa fakiyay Liverpool. Hadda kahor Newcastle fakiyey, sidoo kale Nottingham Forest mar fakiyey. Inta badan ninkan caadi maahan. Sidoo kale bal meeshan saaxiib ila fiiri, Liverpool afartii kulan ee ugu dambeysay 20 shoot wax ka badan ah ee runtii ay sameynayso guud ahaan shuudadka ah. Tottenham ee waxay ku samaysay 24 shoot, West Ham waxay ku samaysay 22 shoot, Nottingham Forest waxay ku samaysay 23 shoot. Horta maanta maalin ma ahayn. Haddii maanta Liverpool la garaaci lahaa, saaxiib yaalow, oo laga badi lahaa ama ciyaartood ay baraj ku dhamaan lahayd, wax ugu xumaa ma jirin. Meeqa shoot ay sameeyeen mataqaanaa? 37 shoot ay rideen. Abaaw abaa, war waxaan awood waa dhaaftay, war waxaan awood waa dhaaftay. 37 shoot, 40-ka shoot maxaa ka dhiman? Saddex shoot ka dhiman. 37 shoot, weliba sideed ka mid on target ay ahayn. Liverpool awoodeeda xag Ilaahay ka noolaa. Brentford maanta ma ahane. Brentford maanta waxay u qalmeen 7, 15 in la geeyo u qalmeen. 37 shoot ah, sideed on target ahaa. War ciyaar qaar 10 shoot ah guud ahaan ay noqotaa, laba laba on target naway, 10 shootna guud ahaan ay noqotaa, laakiin 37 shoot wax aqliga bini'aadanka aan galanin waaye. Soo marka Liverpool runtii awoodeeda nabcadi maahan. Núñez runtii galabta waa lagu fakaray. Waxaan dhihi karnaa in ninkan markaan jaaniska la sii siin doono oo la celin doono. Asa xataa ninkan waxay u tahay niyadii markaan u tahay, waayo kooxda oo runtii dhibcaha lumi rabto in inta saddex dhibcood ka soo bixisid kooxda jeebkeeda Brentford oo aad Liverpool siisid, wax runtii cid walba ee runtii ay samayn karta maaha. Soo marka Núñez caawa geesiga ciyaartuu noqday runtii. Núñez waxaa waa ninkan waagiisa hore khatar u ahay. Núñez adi markuu bad xumee waa laki xun yahay ninkan. Jaanise waxa uu helayaa fudaad wuu cunayaa, kuwa adagna runtii wuu dhalinaya. Laakiin maanta labada gool qaabka u dhaliyay qaab runtii waxay ahayd cajiib ay ahayd. Waxaana maanta yani Liverpool uu siiyey saddex dhibcood, 2-0 ee maanta ku badisay kooxda la yiraahdo Liverpool. Hal mar haddaa u soo laabto ninkan ay leeyihin Maxamed Salah, Maxamed Salah asaga waa sidee? Salah runtii waxaaba asaga naftarkiisa waa soo daciif. Maxaa ku dhacay? Labadii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray Nottingham Forest iyo Brentford uu la ciyaaray, mana dhalin mana caawin, mana dhalin mana caawin. Salaxna ma ogtahay, Salah aad taqaanid waaye. Salah inta badan Liverpool haddii 1-0 ku badiso asaa dhali jiray ama caawin jiray, haddii 2-0 ku badiso asaa dhali jiray ama caawin jiray. Laakiin Salah marka waxaa runtii gool yari ama gool la'aan ah runtii Salah aa ku dhiceyso. Sida hadda aan kusoo sheegay, waxaa waa Salah labadii kulan ee ugu dambeysay wax goola ma dhalin. Marka haddii aad tahay taageer Liverpool ah meel kasta aad dunida daafida ka joogtid, war saaxiibkii waxaan ku leeyahay hambalyo. Midda kale saaxiibow, macalinkan macalin waa dhaafay. Macalinkan haddaa Facebooka idinkugu sheegay inaan macalinkan ka hadli doono markay dhamaato ciyaarta Liverpool. Warkan macalin waa dhaafay, imtixaan waa midkaan. Warkan macalin ii bar waaye. Iraola, macalinka kooxda Bournemouth, ma macalinkaanaan ka hadlaa? Ma kooxda Bournemouth oo wacdaarada dhigaysaan ka hadlaa oo awooddeeda xaddaafka ee tahay cid iska celin karta eesan yacni jirin, yar iyo weyn ba la xisaabtamayso? Koox koox dhaaftay oo imtixaan ah haddaa maqashay, Bournemouth waa mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan leh horyaalka. Sidoo kale ma waxaan ka hadlaa Kluivert oo asagana runtii hat-trick maanta dhalimaan ka hadlaa? Sidoo kale Isaaq oo asagana maanta runtii xanuun, Isaaq guuldarada maanta Newcastle soo gaartay, dhibka isaga qalbigiisa uu maraya a ka daran, waayo rikoor u socdaa runtii ka jabay oo weliba ka halaabay, isagoo weliba itaxayaadka ku dhus, yani meel fiican ay u maraysay. Xilliyada noocan oo kale waxaa la lahaa hebel itaxayaadka ku dhusaa lahaa xilliyada noocan oo kale ah. Midda kale, Eddie Howe, macalinka Newcastle, waxba ha murugoonin, jabkan jabaa kaaga horreeyey. Macalimiin badan oo saan u murugootaa jirta, adig keligaa ma ahan, dhibkan waa lagula qabay. Pep Guardiola iyo dhowr kale oo macalin oo waaweynaa jirtay oo dhibaatada maanta aa maraysa mareen. Maxaa ku dhacay maanta kooxda Newcastle? Newcastle shacab waabe, kooxihii waaweynaa ee la xisaabtamaysa Bournemouth ma Newcastle ay daahaysaa? Saakadan aan ka hadlaya markaan dhahay laba kooxood oo runtii kuwa ugu dhibka badan leh Premier League ah wada ciyaari doono, waata saaka aan muuqaalka ugu hadlayay. 4 gool iyo gool aa loogu badiyey kooxda uu wato macalin Eddie Howe ee la yidhaahdo Newcastle. Isaaqa yaa iyo Gordon iyo waxaas halkaas geeyaan lahay. Annaga Bournemouth aan nahay, maba kala naqaanaan lahay guri islaameed iyo gurigeena ma kala naqaana, waana wax saca. Bournemouth kulamada ciyaartana hadda kula wadaaga ma ka seeso guri islaameed waa iyo gurigaaga waa iyo ma taqaano, qaab isku mid ah ee runtii waajibkeeda u gudanaysaa. Waana wax runtii kooxdan aan kala cajabo oo maanta intaanu daqiiqa u siin doona kala hadlo waay. Maanta guusha ay gaareen 4-1 ay ku badiyeen, waxay hadda ay joogaan kaalinta lixaad ay joogaan, waxayna isku dhibca yihiin kooxda The Blues oo aan weli ciyaarin, waxayna leeyihiin min 37 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa layaab iyo xusid mudan kooxdan la yirahda Bournemouth markii aa fiirisid haddeertaan, yacni Ciyaartooyda markaa baarbaartid in yaraa ka taqaanaa bis ama dhowr. Qofka ugu badan Bournemouth ciyaartooyda wuxuu ka kasi karaa lix ilaa iyo shan oo kasi karaa. Cid ka badan gaarsiin karta runtii ma jirto, waana koox iska yar waaye. Waxa ay samaynaysaa cidna misdhehaynin waxaanay kooxdan samayn kartaa. Bal meeshaan fiiri seasonkan waxa ay samaynayaan, bal meeshaan fiiri. Wolverhampton 4-2 loogu badiyey, 4-2 Wolverhampton loogu badiyey. 1-0 waxaa loogu badiyey Tottenham. Ipswich 2-1 loogu badiyey. 1-1 waxaa la galay West Ham. 3-0 waxaa loogu badiyey Manchester United. 0-0 waxaa la galay Crystal Palace. Fulham oo mararka qaar dadka dhibta ah waxaa lala gala bareeja 2-2 ah. Everton oo balaayo ah 1-0 lagu soo badiyey. FA Cup-ka waxaa iska hor imaadeen West Bromwich Albion, 5-1 adhagaha laga geliyey. Chelsea aa 2-2 la galay. Weliba Chelsea xataa waa ogtihiin faraci dil Chelsea ku fakatay. Maantana Newcastle inta la qabtay 4 gool iyo gool laga dhaliyay. Kulmadan 11 kulan waaye, waa 11kii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaareen waaye kooxda Bournemouth ee la ciyaareen kooxahan hadda ay idin soo tiriyey. Maxaa waaye marka macalinkan iyo qaabka wax u wado qaab cajiiba waaye. Koox walba runtii wuxuu ka qaadanayaa xisaab inaba caadi ahayn. Bournemouth iyo asagana waxaa waaye, asagana waxaa macalin saas loo kasaama, macalin iska yar waa runtii, inuu Isbaanish u dhistan waa Regina. Kooxdiisana sida kuu muuqato waxaa waaye koox qarash badan la geli ma ahan, waa koox runtii aad iskaga yar waaye. Haddana bandhiga ay soo bandhigayaan waa bandhig runtii qof walba runtii uu ka hebaysanaya waaye. Maantana iyaga runtii inta badan aadaa loo hadalhaya oo meel walba ciyaar lagu hadlo. Bournemouth waa isla aragnay iyo waxqabadkooda iyo siday u galeen Newcastle. Macalinka raggan ka dambeeya inay saa noqdaan, Iraola macalinka asagana maxaan kaaga wadaa? Macalinkan mar walbana ku sheegay isaga iyo macalinka kooxda Brentford shinnida macalinkii wato Thomas Frank iyo macalinkan labada waxaa loo iclaaminaya ama loo diyaarinayaa in mid kamid uu noqdo macalinka kooxda Tottenham. Macalinka maadaama kan Tottenham uu boojo noqday, guuldarooyinkiis ay bateen, intaan ka badan looma dul qaadan karo macalinka. Marka waayahay macalimiinta ay soo arkeen, bal ka waran siduu ulama camilay, siduusu u galay. Mikel Arteta oo macalin weyn ah oo Arsenal wato oo koox weyn wato oo horyaalka u tartamaya, inta la qabtaa 2 gool iyo 0 loogu badiyey. Iskar maxaa lahay? Hal gool xataa daaga heshaa lahay, aniga qabsaan lahay. Pep Guardiola oo macalin weyn ah oo EPL ka saa u galay, inta la qabtaa 2-1 loogu badiyey. Orar soo adkaya lahay. Postecoglou oo wata Spurs oo balaayo ah, inta la qabtaa 1-0 loogu badiyey. Orod bax iska baxaa lahay. Manchester United oo Swallows oo Ruben Amorim wato ah sanwa uu asna inta la qabtay 3-0 laga geliyey. Orod meel xarar ku soo ciyaaraan lahay. Yaa dhiman hadda marka? Waayay kooxa yaa dhiman? Waxaa dhiman Eddie Howe waa dhiman, macalinka Newcastle. Asagana maanta inta la qabtay 4 gool iyo gool asagana loogu badiyey. Chelsea maalaxaasi la ciyaareen Bournemouth, waxa ku dhaca aragteen iyo daqaraha ugu dambeeyay ee Chelsea ay fakadeen. Chelsea iyaga baratay waa sida aan rajeynaya, waa kulanka ugu dambeeyay Chelsea ay ciyaarayeen. Inta Chelsea gool hormartaa keena wash leeyahay no, markaasay soo bareejin doonaan. Bournemouth iyo macalinkooda hadda marka waa isla aragnay. Hadda yaa noo dhiman? Yarkaan la yirahdo Kluivert hadda noo dhiman oo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Bournemouth jooga uu ninkan uu qayb ka yahay. Yarkaan laba hat-trick uu yarkaan oo runtii uu yani uu dhaliyay seasonkan. Midna wuxuu ka dhaliyay Newcastle oo galabtuu dhaliyay, midna wuxuu ka dhaliyay kooxda Wolverhampton ama Wolves uu ka dhaliyay. Waana markay ay goolasha badan ku badinayeen, afar gool miya camal iyagana Wolves ay ugu badiyeen. So marka seasonka marka labadaas hat-trick uu yarkan u dhaliyay, laba hat-trick in dhalisid adoo koox yar joogo wax suurtagal ah ma aha, khaasatan adoo haddana Bournemouth sii joogo wax caadiya maaha runtii oo qof walba uu samayn kara maahan. So marka yarkan asagana waxaa waa maanta saddexdii gool dhaliyay, dabaaldegiisana yarkan inaba caadi muusan ahayn. Wuxuuna Kluivert uu qayb ka ahaa raggii Isaaq iyo Newcastle runtii raaxada ka qaada uu qayb ka ahaa. Sidoo kale ninkan Bournemouth 59 kulan uu u saftay, meeqa gool u dhaliya is leedahay? 20 gool uu yarkan u dhaliyay, kaliya shan caawinna runtii waa sameeyey. 25 gool uu ku lug yeeshtay markii uu ciyaaray 59 kulan markuu ciyaaray. Soo marka waxaa waaye yarkan inaba caadi maahan kuleeyahay. Isaaq aa u soo laabano. Isaaq maanta guuldarada soo gaartay asaga waxaaba kala xanuun badan leh. Hadduu hal gool iska dhalaa maxaa ka biilaya guuldarada soo gaarneed, dib ay iska soo laaban lahayn. Laakiin asaga wixiisa dib looma soo celi karo oo see u burbureen waay. Ninkan runtii rikoor gool dhalinada u socday runtii, wuxuuna rabay inuu tiigsado rikoorkii James Vardy, inuu ninkan uu tiigsado rabay. Sideed kulan oo xiriira oo runtii uu ninkan gool dhalinahay. Ugu dambeyn ninkan waxaa waaye wuu ku guuldaraystay inuu gool dhaliyay oo galabta waxaa waaye rikoorkii Vardy saas uu u badbaaday runtii. Sidoo kale ninkan Liverpool uu ka dhaliyay, Brentford uu ka dhaliyay, Leicester City uu ka dhaliyay, saddex gool Ipswich ka dhaliyay, hal gool Aston Villa uu ka dhaliyay, hal gool oo Manchester United uu ka dhaliyay, hal gool uu ka dhaliyay Spurs iyo hal gool uu ka dhaliyay Wolverhampton. Laakiin Bournemouth wuu ku guuldareystay. Hadduu Bournemouth gool ka dhalin lahay sagaal kulan way socon lahayd. Waayahay marka rikoorka oo yani oo 11 kulan oo xiriir in gool dhaliyay, hal nin bisoo rikoorkaas u yaalaa, waana James Vardy waay. Vardy in rikoorkiis yani Isaaq wuxuu rabay rikoorkii Vardy inuu gaaro. Maxaa u dhinaay? Sideed soo maahan? Saddex le u dhinayd keliya, 9, 10, 11, saddex kulan kaliya hadduu gool dhalin lahay rikoorkii Vardy uu gaari lahay. Sidoo kale Ruud van Nistelrooy asagana waxaa waaye wuxuu ka dambeeya James Vardy 10 gool. Sidoo kale Ruud van Nistelrooy laba mar soo sameeyey ka hor, 2003dii iyo 2001dii uu sida uu sameeyey. Sidoo kale Daniel Sturridge asagana waxaa waaye sideed, Alexander Isak asagana waxaa waaye sideed. Rikoorska Premier League waa kuwaasaa. Sidoo kale Isaaq runtii uma qurux badno, waxaa isugu darsoontay guuldaro iyo sidoo kale rikoorkiisii oo jabay runtii isugu darsoomatay. Midda kale Arsenaley war hadda soo baxay, warkaa idima farxad badno. Waa naxa marka arkay Arsenal maxaa san loogu galaa?
Bal meeshaan ila fiiri, shaxdan aa ujeedid waa shaxda kooxda Arsenal ay caawa runtii ay ku ciyaaraysa Aston Villa ay kula ciyaaraysa waay. Goosh waxaa ku jira Raya, Partey, Timber, Gabriel iyo Lewis, afartaas daafac ah. Rice, Merino, Odegaard, Martinelli, Trossard iyo Kai Havertz, afartaas daafac. Marka ku dhahayo Partey maxaa meesha keenay? Adi xisaabtan hadda mar daafac markale dib uu laabo shaxda, markale dib uu laabo, yaa ka maqan meesha is leedahay? War Arsenal maxaa saa loo ogolaa? War Arsenal maxaa saa loo ogolaa? War dhaawacadan maxaa waaye? Xitaa fiiri kaydka, xataa qof ma fadhiyo ma jida. Hadda marka ninka kuu sheeg, ninka maqan waa kana. Marka Saliba dhaawaca soo gaaray, kumana jiro dadka caawa wajahaya kooxda Aston Villa. Arsenal hore waxaa u maqanaay White, Tomiyasu, Calafiori, Nwaneri maan lahaa, Bukayo Saka iyo dhowr kale oo ciyaartooy ah hadda maskaxdeeda ka maqan ay jiraan oo Arsenal dhaawac ugu maqan. Waana kan hadda liiska dhaawacyada waxaa ku biiray William Saliba. Raggan maxaa raggan dhibaatada intay ka haystaa raggan? Waa kana Liverpool hadda xaaladeeda waa iska yar adag tahay. Liverpool yani ka faa'iideysan, maxaa faa'iideysan iyaga hadda xaalad ku aragtay. Sidoo kale Bayern Munich maanta runtii guulay gaareen oo waxay ku badiyeen iyagana 3 gool iyo 2 gool ay runtii ku badiyeen. Iyagana runtii waxay fara kul isku hayaan Xabi Alonso oo asagana waxaa waaye aad u soo kacsan oo kulmada ugu dambeeya dhan badinaya ay runtii is hayaan. Marka saddex gool ay ku badiyeen, labada goolna waxay, saddexda goolna waxay ka heleen laba Longoreska ah iyo sidoo kale hal xabo oo Olise ah. Sidoo kale Harry Kane wuxuu koobiyena ka warqaabkii Mbappe. Ninkan aa ujeedin wuxuu qayb ka ahaa raggii Bayern Munich galabta goolka u ninkan qayb uu ka ahaa. Goolka uu galabta dhaliyo waxay la micno tahay in seasonka ninkan 10 gool uu ku gashtay, 10 caawin uu sameeyey. Waraa 20 gool uu ku leeyahay, ka waran waxa uu sameynaya yarkan? Caadi maahan. Yarkan waa yarkii hore oo Crystal Palace inuu ka yimaadaan Regina. Asagana waxaa runtii aad iyo aad u kacsan yahay. Marka waxaa waa ciyaaraha ay caawa sidaasay ahaayeen. Ciyaarta hadda Arsenal iyo wixii ku dhamaan duleer waa arki doonaa. Waxaa laga yaabaa markii muuqaalkan aad daawanaysin in ciyaarta Arsenal ay xoogaa ay socotaa laga yaabaa. Soo marka saxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadale karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Midda kale, waxaan had saarnaa waddada aan ku gaarnayn 100,000. Hadda maku dhahay waddada aan ku gaarnay 90,000, waa 90,000 saanaa ku galnaba, 1000 bisaan noogu dhiman. Kunkan waxaa waaye adiga halka maalin soo aadan ama labada maalin soo aadan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa xiri doona. Marka haddaad marka horey subscribe noogu saartay, waa ku mahadsan tahay saaxiibkayga qaaliga ahayow, rag iyo dumar kaa doonta ahaw. Haddaad ii saarin oo dadka ii daawada ka mid tahana, hadda ii saar. Haddii macaawi ka horeysana subscribe ii saar si aan u gaaro hadafkayga ah 100,000 oo subscribe. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.